Ma game baa lagu dheeli waayey? Ma lagu cimaamadi waayey? Ma gift baa ka hadlaysaa? Ma wax kaloo hoosaa jira? Maxaan ii sheeg, ma garat. Midda kale, inta aan wada hadlayna gabasaarkaa ma iska qaadi kartaa?
Maya, gabasaarkan inta aan ka dhinto oo aan ka dhinto aan xaquuq amba xaquuqdeeda amba dad iga garbaxaan ahayba, gabasaarkan waa saarnaha. Been sheegi maayo, noloshayda waa saarnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baan daawashaada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaana. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad doonaysa fiidiyogan linkigiisa ma dhow iskaga tago. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa bal arrimaha noocan ah ee aniga iga yaabiyey, walaalayaal, bal ilaa arka horta waxyaabahan ilaa arka. Macquul ma tahay waxaan macnaha waxyaabaha noocan ay sidan u dhacaan?
Wada hadlayna gabasaarkaa ma iska qaadi kartaa?
Maya, gabasaarkan inta aan ka dhinto oo aan ka dhinto aan xaquuq amba xaquuqdeeda amba dad iga garbaxaan ahayba, gabasaarkan waa saarnaha. Been sheegi maayo, noloshayda waa saarnaa doonaa jidkadaa mari doona xitaa gabasaarkayga waa qaadaa.
Fiiri, maya maya, horta fiiri, midaa kuu sheegaa maclan, nin walaalkayaa tahay, dad eheloo qaraabaha nahay. Gabasaarkaas kuu xiran waa dhibaysaa. Waxaa samaysaa hal mar iska dhig, aan wada hadalno.
Raalli ahaaw, raalli ahaaw, Ayuub.
Macquul ma tahay? Eeg, waa nin dhan oo dhegaysan oo garh leh ayaa wuxuu soo xidhay xijaab, kadibna live soo galay. Bini aadamka horta waxaad ogaataa waa la kala indha adag yahay, ma garanaysaa? Waa la kala indha adag yahay. Xishoodka iyo xayadana iyo iimaankana waa labada shay ee macnaha aadka iyo aadka 100% ugu muhiimka ah ee qofka diiniyad ahaan iyo Islaam ahaan, caqiida ahaan wax kasta toosin kara, akhlaaq ahaan wax kasta toosin kara. Sidaa awgeed qofku hadduu indha adayg iyo doqonnimo iyo iimaan la'aan isku darsado, waxaan dhihi karnaa qofkaasi xad ma laha, caadina ma aha. Marka sidaa awgeed wiilkan aad arkaysaan wuxuu leeyahay karkii, waa nin raga oo aad arkaysid, wuxuu soo xidhay xijaab, life buu soo galay. Wuxuu leeyahay dadkan macnaha dadkan daawanaya dee ee lifeka kula jira ayaa dhibaato igu
Xagee ka baxaa lahay? Bal intee ku maqneed iyaantan oo dhan, muddo sanad ku dhow xagee gashay?
Wallaahi horta waa joogay, laakiin dhanka dad badanaa saas horta i dhaheen, laakiin waxaa la maqnaay dhanka familka ilaa iyo telefoon la'aanta iyo.
sameeyey, ha iga soo garbaxaan. Dadka ma yaqaano magacooda, in dad daawadaan iyo in kale ma yaqaano. Wuxuu rabaa inuu caan noqdo, balse qaabkii uu u mari lahaa iyo maaragtay wixii nidaamkiiba macnaha aduu ka khaldan. Midda kalena Ayub Carlo macnaha dhiiggaa qaadaya oo macnaha marmarka qaar meelaha qaar buu kaa tuuraya moogta waxaan qabiilka lagu leeyahay. Tusaale oo kale, waxaan rabaa maanta Ayub Carlo haddii ayna ninkaas isku lahjad ahaan lahayn ama ayna isku cido ahaan lahayn, lama una hadleen, mana una macnaha lama hadleen. Laakiin sida uu afkiisa ka qiranayaba wuxuu leeyahay: walaal, anaad ceebeynaysaa, walaalkii baan ahay, waxaan iska horta sidan iska bedel oo xijaabkan iyo waxaan intaad iska bedesho, walaal qaali, ila hadal oo si wanaagsan ila hadal. Wuxuu leeyahay asagana uu dhaafsiisan yahay, wuxuu leeyahay dadka meesha ku jira ayaa dhibaato igu sameeyo, dadkaas inay iga soo garbaxaan baan rabaa. Haddaba dadku waa dadka waadadan iyaga asaga aqoonin, asagana uuna aqoonin, balse meesha waxaa ku jirta oo kaliya waxay tahay in la barto oo caan la noqdo. Okay, haddaba haddii maanta la barto oo uu caan noqdo, caannimadaas ma xajisan karayaa? Ma noqon karaa macnaha ma sii ahaan karaa qof caan ah oo caannimadaas ka faa'iida ma noqon karaa? Aniga maya, su'aasha iyama muuqato maya, sababtoo ah waxaan u jeednaa qof aan caadi ahayn. Qofka aan caadiga ahaynna dee dadku tusaale oo kale hadda maanta hadda ruux waalan oo meesha maro, qof fiyowna uu halkaa maro, yaa la fiirinaya, yaa la eegaya? Qofka waalan baa la eegaya oo la fiirinaya. Kan maaragta caafimaadka qaba een waxba qabin ee meesha iska maraya, cid fiirinaysa iyo cid ku mashquulaysa iyo xageed ka timid iyo wax dhahaysa ma laha. Saaxiibayaal, nafadaas haddaan halkan kaga soo gudbo, waxaa kale oo halkan idinka muuqdo nin la dhaho Waayeelka Boy, inaad taqaanaan iyo kale mooyaane. Ninkaasi TikTok wuxuu ka yahay caan, weliba viral weeyaan, waa international wixiisu ma aha dee yacni, waana wiil dhalinyaro oo jooga Soomaaliya. Balse waxaa ka muuqata sida uu afkiisa ama ka sheegaya ama se muuqaal ahaanba idinka muuqata, duruuf iyo diihaal soo jireen ah oo dilooday ayaa si toos ooga muuqda. Caan wuu yahay. Dadka qaar caanimadooda maskax iyo caqliga ku daran oo waxay sameeyaan qaab ama ganacsi ahaan ama adugu waxay damcaan inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay Ilaahay ku garab gala. Dadna caanimadooda Caan bay noqdeen, laakiin ma yaqaanaan qaabkii iyo maarata farsamadii looga faa'iideysan lahaa, laakiin waxay leeyihiin talentigii ay kusoo caanbaxeen bay leeyihiin. Tusaale oo kale, Waayeelka Boy talent buu leeyahay wiilkaas, xaqiiqdii 100%. Soomaali intuu ka gudbay ayuu wuxuu u gudbay adduunyada kale, waa international macnaha. Fiidiyokiisa waxaad arkaysaa macnaha 50 iyo dhowr milyan ay daawadeen. Tusaale oo kale, haddii la dhihi lahaa maanta TikTok lacag baa laga helayaa oo si TikTok lacag baa Soomaaliya loo furay, waxaan hubaada taajir bu ahaan lahaa maanta oo 50 milyan hal fiideo oo ay daawatay. Taa micnaheedu waxay tahay dee qofkaasi lacag badan buu sameynayaa. Tiiftaas iyo dihaalkaas iyo rafaadkaas sidaa u muuqdana, xaqiiqda waxaan aaminsanahay inuu ka muuqdeen, balse nasiib ayuu macnaha nasiibkiisa ayuu macnaha cunaya iyo calafkiisa, oo halka ay maaragtay nolosha dhigto ayuu kala jaan qaadayaa. Marka waxaan leeyahay saaxib, haddii uu imaqlayo, waxaan leeyahay caannimadaada waxyaaba badan baad uga faa'iidaysan kartaa. Dad badan oo TikToka kula jooga caan way yihiin, YouTube ma ay lahaa, TikTok bay caan ka yihiin. Sida awgeed TikToka caanka ay ka yihiin waxyaaba badan bay uga faa'iidaystaan. Waxay sameeyaan xayeysiin bay sameeyaan, waxay sameeyaan in ay maaragtay ay dadka ay maaragtay ay ku maaragtay ku saacideeyaan oo dadka maaragtay xanuunsan ama dadka maaragtay masaakiinta ah ee maaragtay dulman ay ugu adeegaan oo ay kaga soo warramaan, oo weriyayaal madax bannaan waxyaabaha maaragtay qarsoon, waxyaabaha maaragtay meelaha natural disaster ka dhacday ay soo duubaan si maaragtay dadka loo tuso, adduunka weynana loo tuso, dadka wax loogu qabto. Maxaan ku dhahdaa, waxyaaba badan baa lagu heli karaa macnaha, waxyaaba badan oo faa'iidaa bay leedahay, laakiin faa'iidadii wadadeedii lama hayo. Meel la'aan isku darsado, waxaan dhihi karnaa qofkaasi xad ma laha, caadina ma aha. Marka sidaa awgeed wiilkan aad arkaysaan wuxuu leeyahay karti, waa nin raga oo aad arkaysid, wuxuu soo xidhay xijaab, life buu soo galay. Wuxuu leeyahay dadkan macnaha dadkan daawanaya dee ee lifeka kula jira ayaa dhibaato igu sameeyey, ha iga soo garbaxaan. Dadka ma yaqaano magacooda, in dad daawadaan iyo in kale ma yaqaano. Wuxuu rabaa inuu caan noqdo, balse qaabkii uu u mari lahaa iyo maaragtay wixii nidaamkiiba macnaha aduu ka khaldan. Midda kalena Ayub Carlo macnaha dhiiggaa qaadaya oo macnaha marmarka qaar meelaha qaar buu kaa tuuraya mogta waxaan qabiilka lagu leeyahay. Tusaale oo kale, waxaan rabaa maanta Ayub Carlo haddii ayna ninkaas isku lahjad ahaan lahayn ama ayna isku cido ahaan lahayn, lama una hadleen, mana una macnaha lama hadleen. Laakiin sida uu afkiisa ka qiranayaba wuxuu leeyahay: walaal, anaad ceebeynaysaa, walaalkii baan ahay, waxaan iska horta sidan iska bedel oo xijaabkan iyo waxaan intaad iska bedesho, walaal qaali, ila hadal oo si wanaagsan ila hadal. Wuxuu leeyahay asagana uu dhaafsiisan yahay, wuxuu leeyahay dadka meesha ku jira ayaa dhibaato igu sameeyo, dadkaas inay soo garbaxaan baan rabaa. Haddaba dadku waa dadka waa dadaan ayaga asaga aqoonin, asagana uuna aqoonin, balse meesha waxaa ku jirta oo kaliya waxay tahay in la barto oo caan la noqdo. Okay, haddaba haddii maanta la barto oo uu caan noqdo, caannimadaas ma xajisan karayaa? Ma noqon karaa macnaha, ma sii ahaan karaa qof caan ah oo caannimadaas si faa'iida ma noqon karaa? Aniga maya, su-aasha iyama muuqato, maya. Sababtoo ah waxaan u jeednaa qof aan caadi ahayn. Qofka aan caadiga ahaynna dee dadku tusaale oo kale hadda maanta hadda ruux waalan meesha maro, qof fiyowna uu halkaa maro, yaa la fiirinaya, yaa la eegaya? Qofka waalan baa la eegaya oo la fiirinaya. Kan maaragta caafimaadka qaba een waxba qabin ee meesha iska maraya, cid fiirinaysa iyo cid ku mashquulaysa iyo xageed ka timid iyo wax dhahaysa ma laha. Saaxiibayaal, nafadaas haddaan halkan kaga soo gudbo, waxaa kale oo halkan idinka muuqdo nin la dhaho Waayeelka Boy, inaad taqaanaan iyo kale mooyaane ninkaas.